Marka meesha ku aadan albaabka nabiga alayhi waxaa ku qoran huna asalaamu cala arasuul. Halkan waa meeshii nabiga laga salaamaya ku qoran. Meeshaasaad isku aadinaysaa. Assalaamu calayka yaa rasuula Allah ayaad leedahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Tilaabaad qaadaysaa. Abubakar waay. Assalaamu calayka ya Abaa Bakr Sidiiq baad leedahay, radia Allahu canka wa ardaak wajazaaka Allahu can ummati Muxamedin khayra aljaza. Qofka intaadan garanayn assalaamu calaykum kaaga wada filan. Assalaamu calayka ya rasuula Allah, assalaamu calayka ya Abaa Bakr, assalaamu calayka ya Cumar. Kadib sankaa la isku wada hayaa, waa la soo baxayaa. Dad waxaad arki doontaan aanayay waxaanan cilmi ahayn oonan diinta ka mid ahayn samaynayo, ha ku dayanin. Dad waxaad arki doontaan qabriga xaggiisa ujeedasanayo oo saa u ducaysanayo, ha ku dayanin. Dad waxaad arki doontaa gadaal gadaal usoo baxayo, ha ku dayanin. Cilmiga ku soco. Wax guddi aadaabta way ka baxsan tahay. Idan ziyaaradaas soo gudan doonaa insha Allahu tacaala. Intaa wixii ka dambeeya albaabkana laga soo baxayaa. Qofkii qof sugaya halkaasuu ku sugaya, qofkii hoteelka iyo meeshuu ka yimaaday garanayna wuu sii soconaya. Camalkaan u socono waa intaas. Qofkaan waxba fahmin ama aan maqlin waan ugu darayna insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum. Asalamu calaykum waraxmatullahi.